Waay, haddaba email walba aad dirto in fariintaadii la akhriyay in kale sidan fudud ayaa ku ogaan karaysaa. Waxa weeye, especially waqtiga la akhriyay emailkaaga baa arki karaysaa, inta jeeroo la furay emailkaaga baa arki karaysaa iyo dhammaan giddigoodba. Soo dhawaada mar kale. Maanta waxaan idin hayaa muuqaal aada u cajiib ah. Qof walba oo email isticmaala, marka uu email uu diro, wuxuu jeclaan lahaa inuu ogaado in emailkiisi uu gaaray meeshuu rabay amba in la akhriyay iyo in kale, sababtoo ah dhammaan social media aynu isticmaalno, haddii ahaan lahayd WhatsAppka, Messengerka, Instagramka, TikTok, giddi markaa fariin dirtid, qofka kale inuu fariinta akhriyay iyo in kale waa kala ogaan kartaa. Laakiin meesha keliya aanan kala ogaan karin sida caadiga markuu yahay, aan wax dheeriya loo isticmaalayn, in fariintii uu qofku arkay iyo in kale waa emailka. Haddaba maanta waxaan ku hayaa trick cusub oo aad ku ogaan karto email walba oo aad dirtay qofkii aad u dirtay inuu akhriyay in kale, weliba intaa oo keliyata maaha, iyo weliba inta jeer uu emailkaaga fiiriyey. Haddaba si aad uga faa'iidaysato hadda kadibna u ogaato emailkaaga inta jeere la furay iyo in la akhriyay in kale intaba, waxaan ku tusi doonaa steps yar oo kooban oo aad trick-ga cusub kusoo darsan karto emailkaaga. Haddaba waa extension yar oo fudud, wuxuuna ku dhex jiraa Google Chromeka. Extensionka waxaa loo yaqaanaa Mail Track. Sida loo isticmaalo waa sida tan. Waxaan tegaynaa marka koowaad meesha searchingka tegaynaa, waxaan ku qoraynaa Mail Track. Okay, Mail Trackerka markaan ku qorno, waxaa inoo soo bixi doonaa kaa u sarreeya inoo soo baxa ayaynu ku dhufan doonaa oo websitekiisu yahay Mail Suite. Then markaan click siiyo, waxyar kabacdi wuu wareegayaa, wuxuu inoo soo saarayaa inaan mataqaanaaye aan install garaysano email trackerka. Kan wuxuu naga saacidayaa inaan emailkeena aragno goormuu qofku akhriyey, inuu weli akhriyay in kale. Isla mar ahaantaa markuu akhriyo qofku emailkaaga, notification ayuu kuusoo dirayaa ah fariintaadi waa la akhriyay. Waxaa kugu dhacda marar badan oo shaqooyin apply garaynaya ama cid email la u diraya in lagu yidhaahdo emailadaadi maan arag. Haddaba hadda kadib may dhici doonto haddaad intaan aad samayso. Way install email ayaan ku dhufanaynaa. Install email trackerka markaan ku dhufano, shaashadan uu ina keenayaa. Shaashadan markuu ina keeno kabacdi, waxaynu kusii dhufanaynaa meeshay ku qoran tahay add to Chrome, sababtaa waxaynu isticmaalayno waa extension. Kabacdi waxaan ku darsan doonaa meesha extensionada ee Chromeka lagu daro. Kabacdi waxaan dhehaynaa add to Chrome. Way screen care baa inoo soo baxaya ah oo inaga hubinayo extensionka ma rabtaa inaad ku darsato. Yes, waa u baahnahay, add extension maa dhahaya. Way add extension markaan idhi, waxaan uga jeednaa inuu iigu soo darsamay meesha extensionada, oo waa kan maxaa ku qoran email tracker for Gmail. Way si aan emailka marka ugu, haddaa fiirsaan geeskan emailka iga furnaa, si automatic refresh iskugu diray. Marka haddaan emailkayga aan guda tago, maxaan kaga arkayaa inuu leeyahay yacni enable garayso oo enable ku dheh, sababtoo ah extensionka ayaa ku install garaystay. Way halkana some of features aa isticmaali karto iyo waxaas ayuu kuusoo qori doonaa, wayna tijaabin doonaa step by step. Way enable baan dhahayaa. Almost dhan markuu inoo soo istaagay kabacdi waxaan dhihi doonaa connect with Google. Almost horaan signed u ahaa, marka akoonka ayaan dooranayaa aan rabo inaan ku xiriirsado. Kabacdi waxaan dhihi doonaa continue. Okay, kadib waxaan kusii dhufan doonaa continue. Waay, intaa markaan ku dhufanay, waxaan meeshan uga jeednaa in yacni hawshii ay inoo qabsoontay. Sidoo kale muxuuna leeyahay yani si aan u isticmaalo authorize mail suite-ka. Authorize mail suite-ka markaan ku dhufanay kabacdi emailkayga baa mar labaad dooranayaa, kabacdi continue baan dhahayaa. Kabacdi maxaa halkan ugu qoran? Mail suite already has some access, yacni inay hore u haysanay buu meesha inoo cadaynaya. Kabacdi continue baan dhahaynaa. Finally qeybta freegeen u baahannahay oo sign up free baan dhahaynaa. Kabacdi almostly halkan maxaa nooga muuqda? Installation complete. Stepeska yar inaad ku install garaysato emailkaaga ayaa yacni uu kaa rabaa oo keliya taa. Way haddaynu kusoo laabano marka emailkeeni inuu complete uu noqday oo successful uu noqday in kale, qaybteena Gmailka ku imaanaynaa, kabacdi refresh baan siin doonaa. Refresh haddaan siino, markaa halkan qaybta inboxka ka garan maysid, laakiin waxaa ka garanaysaa qaybta fariin dirista, maadaama targetkaagu ahaa fariimaha aad dirtay in yacni aad kala ogaato inay la akhriyay iyo in kale. Way qaybta fariimaha haddaan aragno, almost waxaa kusoo biirtay Haddaa halkan fiirisaan, laba tick oo yar baa kusoo biirtay. Labada tick ee yar ee kusoo biirtay waxay ka dhigan tahay yacni in almost ay meesha kugu jiro email trackerkii, hadda kadibna ogaan karayso. Haddaa fiiriso marka, dhammaan emailada meeshaan aan diray oo dhan waxaa ka wada horeeya calaamad yar. Marka kanoo kale waa horaan tusaale kale u isticmaalay, kii la akhriyay marka labada tickba wuu kuu saarayaa. Way hadda waxaan u baahanahay marka inaan email custom aan diro, anigu aan isku diro, kabacdi waan akhrinaya, aan fiiriyo marka inuu akhriyay in kale. Emailka waxaan ku qorayaa tu'diisa, tusaale oo kale engineerducaale41@gmail.com. Way subjectiga waxaan ka dhigayaa tijaabo, kana waxaan ka dhigayaa tijaabo. Way kabacdi waxaan dhihi doonaa send email. Way emailkeeni almost waa la send gareeyey oo waa kan. Halkan maxaa inooga muuqda? Haddaad tickta fiirisaan, yacni engineerducaale41@gmail.com has not read your email yet, yacni weli emailkaaga ma akhriyeen. Way let's say haddaa marka emailkayga furo, telefonkan ka furi doonaa. Markaa waxaan fiirinayaa in uu iga saaray in kale. Okay, waayahay, waa soo qabanaya Engineer Ducaale, emailkaygaan furayaa. Waa kan messageka laysoo diray. Way messagekayga isla haddaan akhriyay. Marka messageka markaan akhriyay, haddaa fiirisaan, almost halkan maxaa ii saarmay? Laba tick baa meesha ii saarmatay. Sidoo kale qoraal yar baa hoos kasoo qormay. Maxaa weeye? Engineer Ducaale 41 read your email less than a minute ago, daqiiqad wax ka yar ka hor ayuu akhriyay Ducaale messagekaagi. Marka waxa weeye almostly fariin walba aad dirto, xilliga la akhriyay iyo inta jeera la furay intaba waa arkaysaa. Way haddaba email walba aad dirto, in fariintaadii la akhriyay in kale sidan fudud ayaa ku ogaan karaysaa. Waxa weeye especially waqtiga la akhriyay emailkaaga baa arki karaysaa, inta jeeroo la furay emailkaaga baa arki karaysaa iyo dhammaan giddigoodba. Haddaba waxaan kaa codsanayna haddaad nagu cusub tahay inaad muuqaalkan noo share garayso, pagekeenana soo raacdo. Aad baa umahadsan tahay. Salaamu calaykum.